Kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaa lasoo warinayaa in cabsidii ugu xooganeed ay hadda soo wajahday koox yar oo ka haray ciidankii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku dhuumaalaysanaya, sida xogtaan ku helnay, meel baadiya oo duleedka ka ah deegaanka lagu magacaabo Owdiinle ee gobolka Bay. Maanta waxaa isu soo dhiibay 150 askari ku dhowaad, kuwaasi oo gudaha u galay magaalada Baydhabo, sidoo kalena wata hub culus iyo sidoo kale teknikada dagaalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay, sidoo kalena waxaa xaqiijiyey afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay in sargaal qiyaamay ciidamadooda, sida hadalka u dhigay, oo ka goostay, si toosana ugu biiray garabka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Ibraahim Maxamed Nuur Kalay, guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle, sidoo kalena ay qaraabo yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa hadda isdhiibay. Waxa ayna midaani u muuqataa inay tahay gebagabada haraadiga yar ee ka haray ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee qalqalgelinta amni ka wada deegaanada gobolka Bay, oo ugu horeysa degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse hadda Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya way shaqaysanayaan. Kala furfur iyo sidoo kale waxaa lagu bilaabay in la kala tashkiiliyo, sidoo kalena shaki xoogan lagu kala dhex abuuro si loo kala furfuro oo ciidamada qeybta yar ee ka dhiman ay ayagana isku soo dhiibaan. Qeyb ayaa issoo dhiibtay oo maanta tirarka dhowr jeer ayay issoo dhiibeen xubno ka mid a ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena cabsi xoogan ayaaba kasoo wajahaysa ayaa la leeyahay dhinaca iyo kooxda ururka Al-Shabaab, oo labadooda inay isku dhacaan ayay qarka u saaran yihiin. Soo dhawaada saxib yaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya sina sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno muuqaalkeenna, ninkan idiin muuqda Ibraahim Maxamed Nuur Kalay ayaa la yidhaahdaa, waa guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Maanta ayuu issoo dhiibay asaga iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo uu wato. Waxa uuna tegey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay waxa uu sheegay inaysan marnaba quusanaynin, sidoo kalena ay sii wadi doonaan dardargelinta ay dib kula wareegayaan magaalada Baydhabo. Marka hore garabkiisa ciidamo aad u fara badan ayaa kasoo muuqan jiray, inkastoo muuqaalka uu soo duuba hawada laga saaray. Maanta asagoo keligiis ayuu soo istaagay oo hanjabaya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxa ayna sheegtay inay soo dhiibeen maleeshiyaad aad u fara badan oo kasoo goostay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaana waxaa lagu yidhaahday: guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, Ibraahim Kalay, oo ay la socdaan ayaa la yidhaahday qiyaastii 150 maleeshiyaada ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ayaa waqtiyo kala duwan oo maanta isku soo dhiibay ayaa la yidhaahday ciidamada qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Bay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey oo qoraalka ku qoran: kadib markii ay si cad usoo goosteen ayaa la yidhaahday maleeshiyaadkii oo marin habaabiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey falal amniga liddi kuwa ka geysanayay deegaanadaasi. Ibraahim Kalay iyo sidoo kale maleeshiyaadkan la socday ayaana ciidamada qaranka ku wareejiyay ayaa la yidhaahday hub kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaay, isla markaana ay iska diideen ayaa la yidhaahday inay sii dhibaateeyaan dadkooda. Sidoo kale waxaa weli soconaya ayaa la yidhaahday dadaallo lagu dhiirigelinayo maleeshiyaadkaasi horay in ay hub ka dhiibaan, iyadoona lagu wado ayaa la yidhaahday in saacadaha soo socda ay soo dhiibaan qeybaha kale ee ka haray, iyaguna ay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka. Tallaabadan ayaana dhabarjab ku ah kooxdii hubaysneed ee qalqalgelinta amni iyo sidoo kale xasiloonida ka waday duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ayna tani qeyb ka tahay ayaa la yidhaahday dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo xaqiijinta in aynan jirin cid awood u leh inay ka hor timaado hanaanka dowladnimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ogolaan doonto ayaa lagu yidhaahday in hub sharci daraa loo adeegsado dana gaar ah.
Laguna dhibaateeyo shacabka ama lagu qalqalgeliyo nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la yidhaahday weli waxa ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, iyaga oona u baaqaya cid kasta oo weli ku jirta, ayaa la yidhaahday, kooxdaas hubaysan in ay ka faa'iideystaan fursaddan dib isku soo dhiibitaanka bulshada iyo sidoo kale dowladnimada, maadaama aynan jirin, ayaa la yidhaahday, sabab ay silaca ugu sii noolaadaan duurkan ay ugu jiraan. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay soo dhoweyneysaa, ayaa la yidhaahday, isla markaana ay bogaadinaysaa tallaabadan ay qaadeen dhallinyaradan hubaysnaa, taasi oo muujinaysa, ayaa la yidhaahday, inay garteen inaanu wax dana ugu jirin sii wadidda dagaallo aanan najiido lahayn u adeegaya dana shakhsiyaad gaara iyo sidoo kale dana shisheeye. Sidaasi ayaa lagu yidhahday warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Walaal Anjaaxa dhawaaw howlgalkii dib u xoreynta manaa Salbilaartuha ka dhawaaw. Waliba ka mid ataa degmadii lamaad oo macnaha gurmud hadiraasa iyo ka mid ata degmadii koo horeyti Waajid iyo hayti, degmadii lamaadna degmada Buurrakabu. Runtii reer Buurhakaba ciidankaa taana deeri ciidan kaleba ku sugaan waana ka filadaana. Wali arday ka rajo weynna in mayla raayus ciidamada mayla raayus dib u horeynta Salbilaartu qiibtiyo unka hoog badan degmadaas kooy doonan, maadaama degmada mayla raayus walbadan aan hata warbaahinta anka sheegana noo dhahay. Kolley wali an maleeyay ini mayla raayus haka beeri doonan howlgalka, insha Allahu. Ciidanka inka horey oo walaalkaana mayla raayus kabtan Anjeeh hogaamiye hana deeri. Wali an diyaarsanyin ciidamadan iyo ciidamo kale oo goobo kale ka suganba anti mayla raayus diidan wali awteedan ha diidan, antiyo diidan wali obawteedan ha diidan. Ujeeddadaanan iyoonay hadafkaana ma ah reer gooni ah ama qabiil gooni anti una beegsan. Wali mana arday beegsan doogna fikrido oo mana gurxan oo mayla raayus ka salaysan isirnaceeb iyo faguga ka salaysan mana arday beegsado doogna. Dadka kale mana reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed anoo shal qaadan meel kastayo roogan, wali mana ka kalsoonaadaan ciidamadiyo. Wali mayla raayus ee kalsooni buuxda ka qaba doonaan haddii Ilaahay er ini mana beegsi gooni ama reer gooni lan beegsado doon, reer gooni lan beegsado doon. Taas kalsooni ka qaba, insha Allahu. Lakayaaba qofka bani aadanka haddii madaas shaqo ka jarta, shaqo mana isoo ka jar hooluwada isoo wal suubi fada unti walka halaaw biidnillaahi. Wali halaawina mana arday wal saxa doona, wali sahanayna kolley inti ninka mahad naga doontan arday rajeeyana ma dhiyi doonta ini mana qaldaad arday ku dhihi, insha Allahu, si habsamo leh oo mayla raayis qurux badan oo arday wada tashi, ehelnimo iyo walaalnimo ka salaysan howlgalkan socdo doona aan socdo doona. Wali mana anta arday kala baag goonaha ka jeedi faday dhammaan degmooyinka oo reer Koonfur Galbeed, sideeda gobol dadka degaayan ama dadka ka abtirsadaayan. Ciidankan ciidankingu howlgalkan ishaqadanna mana howlgalkingu wali lana kooyo howlgalka ka beere may la raayis madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba may la raayis jidko garjaje asiinka falanay. Insha Allahu tacaala maskanta fiyawa tali doonta reer Koonfur Galbeedna ayo ka talada doonan wal allaala waliyo ka taladangana la weelo doon wal goona iyo langoona wada madhii doonan una masin lihini wal allaal wal arta la weela erne weelasan masin araan aayaha Koonfur Galbeed intina nisukooy laka talada. Haddii mana dalka gudaaji dad roogan iyo haddii dalka dibadiis rooganba, taladaas iyo halgankaas noo wada dhahayta, insha Allahu. Ilaahay idin waana ka mari dhali doogna, waana ka guulaysado doogna, shaka manoo ka jarta. Guulanin muuqata geed gaaban iyo geed dheer meelinu kornob towna ka daali doono male. May kale mana arday inta fariinka farfaday dowladaha caalamka oo mayla rays daneeyan Soomaaliya dowladnimadii iyo ama dib u kabshadii mana daneeyan oo beenta iyo barbaqaandada waxyaaba aan jarna la siin sheegahay oo nimankaasay argagixisu qaabkaasu kida wakada leh walba maka jar walaasay wal mayla rays dowladnimada ama arday systemka arday federalismka kala dagaalamahayo widaadkaasay mana arday wareeri wareerka mana wali kalena mayla rays hakanagoy mayla rays Soomaali geek hata waqti oo wareer iyo waqti mayla rays waali lagu hukuma maroogda Soomaalida fiyaw.
Ama maskanta fiyaw ama dadka fiyaw talyangalana warkana taasaa koobe. Hada wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan maasantin.